Howlwadeenada bahda saxaafadda, marti sharafta nooga timaad Wasaaradda Qorsheynta, ciidanka amniga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, adigoo raalli ah, waxaan rabaa inaan ajandaha ka baxo hal daqiiqo, anigoo ku biirinayo codkayga arrintii Cabdulaahi Muumin. Runtii aniga waxaan daawaday dacwadii Cabdulaahi Muumin aan daawaday oo 4 maalin ka socotay maxkamadda Banaadir. Cabdulaahi Muumin aqoonu ma lihi, meeluu ka yimid ma garanayo, laakiin dacwada markaan daawaday, xeer ilaaliyaha siduu ninkaas su-aalaha weydiinayay, waxaa iga muuqatay inay cadaalad darro meesha ka dhacday, inuu ninkaas dhibani yahay. Mudane guddoomiye, Ingiriisku wuxuu dhahaa, "If you want to kill an idea, set up a committee." Markaa rabti inaad fikir maaragtay aad dishid, guddi baa loo xilsaaraa. Aniga kuma raacsanay guddi arrintan Cabdullaahi Muumin in loo xilsaaro guddi. Ninkaa meel buu ku xiran yahay, xarun dowlad buu joogaa. Aniga waxaan kula talin lahay guddoonka iyo ogolaha shacabka in la keena qofku haysta uu xiran yahay, in arbacadinta la keena oon su-aalka weydina, oon guddi loo xil saarin, waayo nin muwadan ah oo xaqdaro lagu haysta oo meel ku xiran, xarun dowlad ku xiran, in guddi loo xil saaro, waqti qaato 15 10 maalin, 6 maalin, 7 maalin, report soo qora. Waxaa ka habboon ninkii haysta inuu inta la keena, qof baa haysta oo xaruntiis ku haysta, inta in la keeno la weydiiye ninkaan.
Xildhibaan, adoo raalliya, ajendaha ka bixin. Taas haddii aa dood ka qabtid, guddiga loo xilsaaray waa kala doodi kartaa, informationkaagana waa dhiiban kartaa, laakiin hadda maadaama maalgashiga aan marayno oo sakin gareyna usoo istaagtay, waxaan kaa codsanayaa inaad ajendaheena hadda jooga ku noqotid. Waa mahadsanta.
Okay, guddoon, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo laabanaya ajandahayda sharciga maalgashiga iyo maalgashiga ayaan kusoo laabanayaa. Sharcigan waa sharci macnaha muhiim u ah waddanka, waa sharci deyn cafinta macnaha looga baahan yahay sida shuruudda. Waa sharci haddii la ansixiyo ama la dhaqangeliyo waddanka kusoo beerinaya sharci shaqa abuur. Marka shaqa abuur badan la helana, macnaheedu waxaa weeyaan canshuurtii income taxkii baa kor aadaya. Markuu income tax kor aadana, waddanka dhaqaalihiisa kobcaaya, hosbitaalihii baa la hagaajinayaa, waddadii baa la hagaajinayaa, iskuullihii baa la hagaajinayaa. Markaan waa sharci muhiim u ah waddanka. Waxaan rabaa intaan maaragtay xildhibaanintaan ku wareejinin inaan wax qeex. Sharcigan waa sharci investor protection, waa sharci dhowraaya maalgashatada iyo maalgashigooda. Ma ahan sharci processka iyo qof hadduu aan siina macnaha la siiyo shaati la siiyo ama shahaado la siiyo inuu ganacsi ka sameeyo waddanka, siduu waddanku la dhaqmi lahaa, ama canshuur ha noqoto, ama ha noqoto guri iibsi, ama ha noqoto shaqaaleyn, shaqo kuma laha. Sharcigan wuxuu qeexayaa only xaquuqda uu leeyahay ninka investorga iyo xaquuqda uu leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa laba xaquuq. Markaan xildhibaanintaas aan sheegayaa, ninkii su'aalo qabo maaragtay sidii ganacsatada maaragtay, qofka hadduu farmasi furto oo uu yahay investor, farmasi hadduu furto, daawo xun hadduu keeno, ama hadduu jaamacad furto oo jaamacaddii macnaha manhaajkii wix laga baraay aan macnaha waddanka laga barayn, waxaas waxa u xilsaaran wasaaradda tacliinta. Midaan oo maaragtay product waxa u xilsaaran tayadhoorka iyo wasaaradda caafimaadka. Marka waxaan rabaa inaan xildhibaanta u sheega, sharcigan waa un investor protection, waa dhiirigelin ama ilaalinta investorga xaquuqdu leeyahay, si maaragtay waddanka investor ay ugu samaystaan maalgelin, oo macnaha loo caddeeyo haddii waddanka dowladda ka jirta ma qaraameynayso, xasilooni siyaasadda jirta, dhaqaalahooda iyo waxay wada maalgashteen waa damaanad qaadaynaa. Waxaasoo kale waa markaan maalin akhrinta koowaad ayaa su-aalo badan laga dhiibtay, su-aalahaas oo ku saabsanay waxa uu sharciga shaqo ku lahayn.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital, oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.